Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel alla meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimale dushiina iyo cadaalad baan Ilaahay u rajaynaya. Intaa kadib waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa aan idiin soo dejiya war deg dega. Maanta YouTube-kayga dabcan waad dhegeysanayseen, haddaadan dhegeysanina waad heli kartaan. Arrin maanta aan ka hadlay baa caddaymihiisii soo bul yidhaahdeen. Markaa war deg deg ah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi gidi. Kaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabato. Maantaan idiin sheegay, waxaan idinku idhi ha ilaawina, ha moogaanina in ay doqmihii saddexda ahaa, lafta jaban, doofaar faqandiida iyo dameer qaaqle, saddexdiiba in ay abaabulayaan, ay ololeynayaan in ay gabadhii la afduubtay, kufsiga bilaha lagu haystay, dabeetana la dilay. Aad baan kuu salaamaya Qamar, salaam allah caleyk. Soo dhawaada gedigan walaalayaal. In ay ololeeyaan in Farmaajo iyo laysu soo dhaweey, in Fahad Yaasiin maxkamadda laga joojiyo oo maxkamadda la joojiyo oo guddiga baarista la joojiyo oo Fahad laga kaxeeyo ee nabad sugidda oo Bashiir Goobe loo dhiibo oo haddii Alle idankeeda leeyahay la dambabaso wax allaala wixii dhacay oo labadan laysu soo dhaweeyo oo Farmaajo uu sidaa ku noqdo nin aan laga daba tegin dembiyadii uu ushooda lahaa. Ushu waa Fahad, gacanta wax dilaysaahina waa Farmaajo. Watan galabta idinkala hadlay. Saysan taasi u dhicin oo loo dambabaso waa in Fahad, ilaan Roble wuxuu yidhi Fahad meesha waa ka qaaday, kiina wuxuu yidhi maye joog, in meesha laga qaado, Bashiir Goobe meeshii loo celiyo, la dambabaso dembiyadii dhacay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay sidaasna ay noqoto qamay qam afka kixira, sheekaduna saas ku dhammaato. Dabeetana xuquuqdii inta mayd xabaasha ku jirta ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ahayd ee nabad sugidda u badnayd, dhallinyaradii aan wax nool iyo wax dhinta la aqoon ee military iyagoo ah nabad sugido qortay oo adduunyada meel laga qorahay aysan jirin, wax nool iyo wax dhintana aan la ogeyn, inta doofaar garaweyn oo dhegala oo indhala oo jiran oo qabiil Farmaajo ku taageeraya, waa doofaar, doofaar taageeraya, waxba isma dhaamaan. Doofaarku gana waaweyn uu leeyahy, hadduu marka dhega beelo dhinac laga xiga ma yaqaano. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi walaal. Dhega male, hadduu haddana indha beelo meeluu ordaya ma yaqaano, garihii waaweynana waa ka taagan yihin. Hadduu haddana xanuunsado qabyaalada gasho, waa dhibaatadeeda, isigoo qanaf qanaflow kugu imanaya, waa Cabdi Xirsi iyo holka Ayuub iyo waxaas qanaf qanafle kuwa ay lahaayeen Ikraan lacagayba mushaarayba waxay ku qaadataa Nairobi. Bismillaahi raxmaan. Jilbuhu kaaga dhacaya isigoo qanaf qanaf indha ma lehe. Qanaf qanafta noocaasa iyo doofaarka indhahala ee dhegahala ee caqligala ee damiirkala ee diintala ee xaarkiisa dib u cuna ee wuxuu taag aan waxba ka xishon horena aanu iri war waxba tari maysaan Farmaajo, ilaa haddaad caqli dhaantad qofka wax tari kartaa. Waxa aad taageeraysaa waa xumaan walba. Qofka taageero tala sii, talo sii, sidii anigu aan talada u siinayo oo laho warkada warkada warkada. Hadda caqligaas hadduu qofku leeyahay waxbuu taageer, isaguna iska dhaafi lahaa moogta, laakiin xumihii buu ku taageeraya. Waa doofaarkaas dhagaala ilay caqli male. Maxaa doofaar kuu kordhiyaa? Dhegala oo indhala oo gana waaweyn leh oo jikran haddana qabyaalada ku jirto, muxuu kugu taageeri karaa? Waxba kuguma taageeri karo. Gocosadaada iska gawsa haddaan odhan lahaa kaa yeeli maayo, aadamu isu malaya oo uu muuq egya. Marka inta aan intaa ahayn maanta waan idiin sheegay oo waxaan idinku iri war walaalayaal, waxaa la doonayaa in Rooble lagu aamusiyo bahdilkiisa, bahdilkiisa. Shalay Kulanajiis iyo wiilkii Mursaday ee ahaa haddii lay ku roon yahay kalbulsayidka ahaa isaguna ee ereboorka joogay buu shaqadii ka qaaday. Dabeetana xagguu geeyo Farmaajo? Bahdilka iyo idaabdarrada iyo akhlaaq xumida inta dallacsiiyey buu isla hay-addiina ku celiyey, isla hay-addii buu ku celiyey.
Waa kii qaatay. War ha qaadan, waa tan la tiibaa la doonaya haddana in lagu bahdilo. Waana wixii anigu Rooble aan ku dirirnay oo aan lahaa suusac dhayi baa tahaye, dhay noqo tol way isu xignaa, xumaan kale igama gelin, laakiin kani waa qarankaygii, dadkuna waa dadkaygii, dulmiguna ma wanaagsana. Dadkuna waxay yidhaahdaan African yar aad baan wala ku salaamaya. Dadkuna waxaana aadame islaam ah oo diinta islaamka ah. Unsur akhuuk dhaaliman ow madluuman. Qof intaas doofaar garan weyn mi ee aadame aabba wanaagsan iyo hooyo wanaagsan oo isir wanaagsan kasoo jeedaan. Taasi markaa waxay keentay inaan arko meel walba oo wax ka qaldan yihiin, inaan indhaha ku hayo, waxaanina waa dalkaygii. Taasaa keentay fikraddii aan idiin soo gudbinaya maanta. Maxaa marka kasoo daba noqo maanta? Intaan idin iri intaas ahayd. Waxaan idinku iri Bashiir Goobe meeshaa loo dhiibi doonaa, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin meeshaa laga wareejin doonaa, haddii lay ku maxkamaddii in laga joojiyo, haddii Alle iidankeeda leeyahay in kiiska sidaa lagu dambi biro, in afka laga xiro, inaysan wixii xabaalaha ku hoos jiray gacmaha taagay iyo mowdkii uusan soo muuqan, in Ikraan ay halkaa arrinkeedu laba magood la siiyo oo hantida qaranka laga siinayo ummadda Soomaaliyeed. Ilaan magta laga doonayo iyagu ma bixin karaan, oo waxeenii anaga dib hilbaheenni, caruurteen, gabdhaheenni iyo waxeenni la baabi'iyey, haddana hantideeni waxaas lagu dambabaso baa la doonaya. Waa tii aan idin lahaa, taas ayaanay dhicin. Horta waxaa dhacay hadda waxaan arkayay nin la yiraahdo Cali Barambaro. Cali Barambaro jikada Zaynab Dooli iyo Barambara looga taagla'ya. Dooligu waa dooligii caadiga ahaa, barambaraduna waa Cali Cali calool ku jiray. Waxaan xasuustaa meel berigan dhalinyarada ahaa baynu meelan ku wada sheekaysanaa anagoo dhalinyaro badan ah. Gabar la qabo baa markay nagu jirto isku lahaan jirnay. Markaasay kelmad kasta oo dheh tagta waxay tiraa ninkaygaa wuxuu yiri, yarkuna weli ma qabo ee saaxiibuu leeyahay, waa un iska niyeysatay. Ninkaygaa wuxuu yiri, ninkaygaa wuxuu yiri, ninkaygaa wuxuu yiri. Maalinta dambe ataan leeyahay Xasan Beyonde oo aan ilmaadeernayo hadda macallin wuxuu ka yahay, waa macallin, waa professor jaamacadeed oo Malaysia wax ka dhigaa. Wuxuu yiri, ayadle miyaadan adigu sheeko aan ahayn ninkayga miyaadan aqoon? Cali Barambaro oo kelmadow soo qabo aad u qabto inuu Farmaajo qabo, wax goormo saan xagga wuxuu ma labaala wax walba Farmaajo aanu mahad celinay. Ilaahay u mahad celiyo intuu Farmaajo u mahad celinay, inta jeer uu Farmaajo u mahad celiyo, wallaahi bilaahi tallaahi saddex jibaar, saddex jibaar Ilaahay intuu mahad celiyo saddex jibaar Farmaajo ka badan mu Ilaahay u mahad celiyo. Wuxuusan naag maahe muunan iska dhigin callaa ku yaal. Waxaan muxuu yahay? Ruuxa xaggee laga dhalay? Yaase dhalay? Cudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ogooboo cayr wacal kuma fiicna, cayr wacal kuma fiicna. Ha noqoyo wiilashii habar ejiyo gobta hayana qiinay dhaqankooda ha yeesha cayr. Haddii kalena caliyare ha noqdo oo yousan kuwii beriga aan safarnay laacibinta Ronaldo iyo Rivaldo iyo nimankii la masaafiriyey aan niri cayr berigii la kala guraya layiri war inta aan iyaga ahayn oo dhaladka ahayn oo maaragtay meherka ku dhalaan isdhaafino ee aan Brazil kusoo daadinay iyo meesha la yidhaahdo Colombia iyo wixiiba wuxuu ka haray, waxaasuu ka haray inuu cayrtolgabyaayey hoobeyoy unkii waa ka wada harayey hoobe ee uu yiri cayr wallaahana tolgaab ahayn. Macayraa tolgaab dhihi karaa? Wiilal qurqurux badan oo dhaadheer oo ciyaarta walisaqadaa ku wanaagsan saa la yiri. Saan wataan niri annaga iyo Saleebaan aanba ahaynba. Haddaan cayr tolgaab ahayn oo unka oo ka wada tegin Tripoli ma gaartaan iyo halka biraha lagu tumo sida nacam waa gaarnaa. Kuwaanan iska safrayna, waxaan cayrka dhaladka ahayn baan iska safrinay, iska wadnay. Markaasuu yiri obeyoy, markaasuu yiri nacam waa gaaraa. Mogta Tripoli marka waxaa laga dhoofin jiray islayfka, annaguna waxaana isdhaafinaan rabnaa noocaan oo cayr saafiyahu noo soo haro oo sharaf leh sida habarajiya. Markaasuu yiri wuxuu yiri haddaan cayr tolgaabayn oo unka uu ka wada tegin Tripoli ma gaartaan iyo halka baraha lagu turo? Nacam waa gaaraa. Asar kala baxa, dadkana waa kala niqino berigo dadka iskuma darsanayna. Nimanka dhaladka wax la wadaaga kasoo hara balaayaha idin qaadee meel kale loo wadaa. Markaasuu yiri marka hobayey markabka taaga weyn wala saqdiyaan wada dheelaynaa hobay iyo waalo hobayey markabka taaga weyn leh hobeyoy Hobyo taagan tiigsadayey Hobyo taagan tiigsada say isdaba kaceen qoladii oo caligaanoo kale oo Rivaldo iyo Ronaldinho iyo waa dhaqaaqeen.
Hobyay tageen, saa qoorta looga wada jabiyey iyo dhabarka iyo lugaha, qananaf qananaf qananaf, wada maxaa bahay silsilad sidii loo sii waday bay la tageen qoladii belada ahayd. Maraykankaa la geeyey. Maraykanka markii la geeyey maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dad xoog leh oo mogsan tahay. Soomaaliduna waa dad dhuudhuuban, cayrna dherdherer iyo qurux iyo soomaalinimadii u dhashay. Niman anfaafuuga la rabaa mogta oo wada feeroweyne qalqaloocan. Meesha markaa gaa nimankaanu beerana ma fali karaan, addoon fiicanna ma naqaan xagaan geynaa. Brazil iyo waxaa lagu soo daadiyey iyo Colombia iyo meelahaas, waa kuwaas wada ciyaartooyda. Hadda waxaan islahay waradeeru gacli iska soo ceshada broniga hidiin dheelaani. Waxaan ka wadaa Cali oo kalaan ka wadaa dadka dhaladka ah ee cayrka ah ee asiilka ah ee ibna xalaalka ah, sida Afrikaan yaroo kale iyo ma aha. Intii xumayd baan sheegayaa. Belada walasaqadu gacanta nooga dhacday ya ila walasaqadu waa cayaar habeene, belada meeshay ka dhacday. Hadda waxaan la yaabaa iimaanka laga qaad Ilaahay intuu u mahad celiyo iyo intuu Farmaajo u mahad celiyo. Wallaahi billahi intuu Farmaajo u mahad celiyaa badan. Allow ibna zina xuma. War bal intaa markaan intaa kusoo koobo, waxaan doonayaa inaan horey idiin wada eh. Horta hadda waxaan arkayey isagoo Farmaajo uga mahad celinaya Fahad Yaasiin baa meel loo magacaabo, la taliyo miyaa iyo wax noocaas. Waxaan alaala waxay ahayd garanayo, danina igama sii gelino, macno badan ii sameeya kaas wixii loo magacaabaa. Waxaan se doonayaa, taasi waa warka deg deg ah, waxaan doonayaa fariin aan farayo Roble iyo intaan kale ee Soomaaliyeed. War wixii meele la geenaya waxba nagama gelin. Annagu Soomaaliyaan nahay, annagu ummaddii Soomaaliyeed baynu nahay, waxaan reer Muqdishaan nahay. Dad badan baa inaga maqan xabaalaha hoostooda, dad bayna inooga jiraan. Ifraax baa inoogu dambaysay, gabdhaheennii baa la kufsaday, la afduubtay, la dilayoo xabaala galay. Dan iyo heelana ousan qasiis iyo nin litahay kalahayn. Argagixisaynu aaminay, laba argagixiso waxba isma dhaanne ee kuwani Al-Shabaabba dhinacay joogaan haddaan argagixiso aaminayn. Tiiyo weliba ka sii hanyar oo ka liidata oo mujrimkii mujaahidka ah ee afkooda ka baxayso baa inoo yimi iyo xikmad aynaan weligeen maqal waaliya. Waxaan rabaa Rollow, mid baan doonaya. Laba adaa midood door u leh: nacasnimo iyo raganimo midaad qaadan lahayd, taariikh xumaata iyo taariikh wanaag meel kuu taalla midaad qaadan lahayd, cadaalad iyo cadaalad darre midaad qaadan lahayd, wadaniyad iyo waxa la yidhaahdo adila kalbulzayid midda aad noqon lahayd. Intuba aday gacantaada maanta ku jirtaa. War annagu waxaan rabnaa xaqii Ikraan, cadaaladii Ikraan Tahliil Faarax. Waan rabnaa keeskii loo dilay intii uu la ekaa oo lasoo fululiyo oo bannaanka lasoo dhigo. Na waa doon yaa wuxu dhibaysaa intaas, intaasi yay wuxu dhibaysaa oon daalin ahayn. War intaasi uma fakeri karo, ma nihin kuwa taageeraya kofsiga gabdhaheenna, dilka gabdhehe. Horta qof kasta oo Farmaajo taageertahay maanta waxay taageersan tahay iyo Fahad Yaasiin waa afduubka dumarka, waa kufsiga haddii lay ku reeya gabdhaheenii ama oo 3 bilood in ka badan uu haystay, muxuu ahaa, haddii lay kuu ron yahay, ninka la yidhaahdo Colonagis, dil loogu daray. Tahri waa argagixiso caadiya, waa tahriibiyayaasha, waa magafe. Gacantii midigta ahayd ee usha aan ku magacaabo Fahad Yaasiin sidatay wax ku dilaysa. Waxaynu doonaynaa in Fahad Yaasiin ciddii gabadhan ka dambaysay banaanka lasoo dhigo. Fahad Yaasiin intii caddaymood oo caddaynaysay in nabad sugidda, waxaa hoog sugidda, balaayo sugidda inay ahaayeen ciddii ka dambaysay, haddii lay ku roon yahay, dilka gabadhaas, waa inoo cadda.
Waxaynu ognahay in lala yahay wiilkii baabuurka ku qaado oo qudhiisa la dilay si uusan arrintaa u sheegin baynu ognahay. Soomaaliyaan nahay oo waxba nooma kala qarsoonaadaan. Ciddii arrinkaas wax ka ogaata iyo ciddii wixii ficil xun dhacay wax ka ogaata in qoorta loo dheereeyey waa ognahay. Ha, mid la caliya wuxuu yidhi: "Caddayn ma haysaa?" Haddaad adigu haddaad ciyigii waa ka beriye tahay, kuma soo celcelin karo. 100 jeer baan ka hadlay in caddaymaheeda banaanka soo dhigo. 100 jeer baan banaanka soo dhigo, kumana celcelin karo. YouTube-kayga tag, caddaymaha aan hayo iyo sida aan usoo bandhigay iyo waxa ka markhaati kacaya halkaa ka ego. Ilan dadka intaasaan la hadlaya oo kaligaa kula hadli maye. 100 jeer baan caddeeyey. War Soomaaliya soo idin waan cadday, intaasoo caddaymood sooma keenin oo kaamiraday ka mid tahay, kaamiradii wiilkii qaaday oo la yaqiinay isagoo yaa wax la weydiiyo, kaamiradii hadalkii gabadha ugu dambeeyey. War waxaasoo dhan miyaanan soo bandhigin? Marka qof dhigala, doofaar dhigala, waxba kama dhaadhicin kara. Anigu hadduu indhala aan ku darsadana, anigu si aan yeelaa ma aqaan. Hadday qabyaaladu ugu darsoontana, tawaaba ka kac anaf anaf isagoo aan ilkuhu ku daraya. Marka anigu ilka doofaarna kama nabad galo, isagoo indhale oo dhegale oo daba laaban baan danayn way. Marka thank you very much, aad baad u mahadsan tahay Shukri. Thank you very much. Ha, nacam, waa runta. Thank you very much. Waa wada dhegaysteen wadda wax la qarin karo iyo wax qarsooma. Intaa kadib, qof kasta oo Farmaajo maanta taageerta, dulmiga meeshan yaalla waa qof kufsi lagu dhalay, waa qof kufsi raalli ka ah, waa qof dilka dumarka raalli ka ah, waa qof aan wanaag ku dhalan, waa qof aan sharaf ku dhalan, waa qof inkaari ku dhacday. Inkaari ha ku dhacdee, wax inkaar ku dhashay iyo dabaguryo iyo balaayana ilmaadeerayaal maalin looma helo. Wixii ay ku dhasheen bayna doonayaan, waxay ku dhasheen bay doonayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka Farmaajo iyo Fahad maanta taageeraya inuusan cadaalad iyo xaq iyo diin iyo dhaqan midnaba taageerin. Waa qof xuma taageer ah, waa qof meel baas lagu dhalay lagana dhalay, waa qof aan meher ku dhalan, waa qof inkaaro ku dhalay. Waayo ninka wuxuu yidhi, Fadumo, thank you very much, waa mahadsantahay walaal. Wuxuu yidhi: "Guda baas, guda baas mid laga keenayo garaaca mooyaane ma gelgela duqeytada midkii au ka soo go'ay." War duq iska daaya. Haddaad afduub dumar, dil dumar, argagixisnimo haddaad taageerto, maxaad u malaynaysaa? Ha iskay barin ciddi ku dhashay ee intaadaas ku ekayo ummadda hau soo bandhigin iyo saad ku dhalatay. Intaasaan leeyahay, yaanan sii badin. Waxaan doonayaa, war Rooblow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa fursad. War Allahaa alla ma yahay? War maantay kuugu dhowdahay, war maantay kuugu dhowdahay. War kala raac cadaalad iyo cadaalad daro, dulmi iyo dulmi diid, qarannimo iyo haddii lay ku raaciyaala suuq. Kala raac doqonnimo iyo raganimo, kala raac taariikh xumo iyo taariikh wanaagsan, kala raac. Maantay ku ag taallaa ee labada mid raaco. Kama rabna, waxaan kaa rabnaa oo keliya laba walaal, laba keliyaan kaa rabnaa. Maxamed Khaliif, aad baan walaal kuu salaamaya. Waxaan kaa rabnaa laba bas, laba inaad noo kala caddayso. Annagu midaan rabnaa, waxaan rabnaa in kiiska Ikraan aysan waxba ku darmin, oysan doorasho ku darmin, oysan nabadeyn ku darmin, oysan oo waxaan doonaynaa in ay ahaato kiis faldambiyeed ah oo sidii aad u sheegtay, guddigii aad u saartay, maxkamaddii aad u saartay, baaristii aad u saartay, hawsheedii gutaa, maxkamadna lagu soo saaro. Cidda lagu tuhmayo waa Fahad Yaasiin, si ay u soo baxdo. Fahad ul buu ahaaye gacantii midigta ahayd ee ushaa gadaalka haysa, si ay u soo baxdo. Kuwa kale inaga maqan way ka weyn tahay Ikraan. Waxa naga maqan, dad badan baa xabaasha ku jira, dhalinyaradii nabad sugidada xabaalahay ku wada jiraan. Kii qaaday gabadha ugu dambeeya ee lagu amray qaad la yiri, si ay u soo baxaan kullanajiis Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo wixii lamida. Waxaynu doonaynaa in banaanka ay noo soo baxaan. Waxa soo saarayna waa kiiskaas wey. Hanoo dambabasin, hanoo dambabasin. Labadaa mid yeel, labadaas mid qaado: inaad dambabastood cadaalad xumo u hiliso, ood xaqa ka hiiliso, ood xumaha u hiliso, ood wanaagga ka tagto, iyo inaad wanaagga raacdo. Ina adeerow, labadaas midood, labadaasaan midna kugu diidi doonaa, midna kugu taageeri doonaa. Rabbina waa leenahay, dalkana annagaa. Intaas horta intaasaan kaa doonay, intaa ayaan horta kaa doonay. Ummadda Soomaaliyeed afkeediinana ku hadlaya ee caqliga u saaxiibka ee doofaarka anaf anaf la-aan ahayn, doofaarka indhaha iyo dhagaha, kuwaasu aadamana maaha. Qofka taageeraya kufsi dumar, dil dumar, afduub dumar, cadaalad xumo, intaa iyada ah adaankaa war dhowraynaa. Jaga nin loo dhiibay iyo jaga nin laga qaaday iyo Bashiiroo inta loo dhiibay iyo Bashiiroo inta laga qaaday, war waxaasu gabadhana ma quseeyaan, Soomaalina ma quseeyaan, cadaaladana ma quseeyaan, shuqulna kuma laha marxuumaddu. Cidda shuqulka ku lehi taa iyadu waxay shuqul ku leedahay inay cadaalad hesho, iyada iyo kuwa kale lamidka ah. Caruurta maqan ee jira meesha la yidhahdo, haddii la idinkeeda leeyay, meesha la yidhahdo muxuu ahaa, Eritrea, ee aan inta nool war loo haynin, ma qusayso nin jaga laga qaaday nin kale loo bedelay. Waxaa qusaynaya oo keliya in kiiska la baaro, maxkamadii ay timaado, cadaaladna ay helaan kuwii geystay iyo kuwii loo geystay. Intaasaynu doonayna. Ma nihin, ma wada nihin sida Cali Baranbaro oo kale jikada Saynab ku wada jirno. Ilaahay baynu u mahad celinaayo, Farmaajo uma mahad celino. Wixii wanaagsanna waa taageeraynaa, wixii xunna waynu diidaynaa. Ibni Aadan baynu u nahay, doofaar anaf anaf lama nihin. Inta dadkii waxaan nahay dalkii dadkan dalkan lahaa, kuwa kale anaf anaf lahayna ee doofaarka ahina waa kuwa dalkeenna ku dhaqano, waa doofaar dalkeenna ku nool oon caqli saaxiib u ahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan garasho lahayn, oo haddana indho iyo dhegabala jirana ku darsaday. Allah ka daweeyaynu leenahay. Doofaar wax kale uma qaban karee, xanuunka Allah ka daweeye oo keliya. Waxaanse rabnaa keliya in cadaalad ay gabadhaasi hesho, kuwa kalena la helo. Senatoran raadsanaya uu leeyahay Maxamed Khaliif, aad baad u mahadsantaha saaxiibka inaad meesha ugula jirtana waa ku arkaa, saaxiib aad u qaaliya. Inaad telefoonkeyga kala haysaa beel ahaaleed. Senatoran raadin because taasi marka war waxuu jinni ha raadiyo, jinni iyo walaax ula waxba anagu kama rabno. Cadaaladiisa waa inuu helaa. Isaga dembiga waxaa ugu weyn waa ul ninkaas hadda dhalinyarada oo ila hadlayaa. Warabul kacba waa sheekhaal, wallaahi wabilah waa sheekhaal. Xumaha lama taageeri karo. Wareedhe, waa islaam. Doofaar anaf anaf lahood islaam maaha. Markaan idin leeyahay ya doofaar islaam maase ibni aadamba maahane. Qolofkana daduu ka yahay midka waa doofaarra. Waxaa noo yimid dushana uga eg, haddii la kuri aadama uga eg, qalbigana ka doofaar ahoo indhala dhigala qam dariiran iyo guri ba'ya awowgoodna ka dhaxlay. Haddaan ugu isiri because qabyaaladiiba ku socdaan tabarta badan, qabiilkiibay xataa qabiil xuma taageer ah oo wada doofaarra ka dhigaya. Alla idin qaade xuma, alla idin qaade xuma liibtaani warnimayow. Allow yaa doqonay joog ku yidhaahdaa balaayaha kanu dhimayay, kanu dhiman yahay hala dhimanina awlaadan caqli taraynina. In badan baa laa wareedhaaye. Balaayaha idin qaadee, maxaad taageertaan? Caqli ma tari kartaan isaga, caqli ma tari kartaan. Ilaa wuxuu ku socdaahay Farmaajo caqli maahane, wax ma tari kartaan, wax ma ku kordhin kartaan. Anigu caqli baan ku kordhin jiray, anigu waanaan ku kordhin jiray, caqli baan ku kordhin jiray. Waxaan oran jiray markuu xumaadayaan aragnay ee foolkaanihii qarxay, hadduu wacad eebba iyo innaba waana qaadan laha, hadduu Wacdeebe iyo inaba waana qaadan lahaa, waxaan oran lahaa wax maqal, xumaan lama walafsadee. Ha noqon webigii bad galay, ha noqon webigii bad galay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. Webigii la isweydiiyey intuu bad isku aado dalaq ku yidhi, xagga dhadhami waa dhanaan, xagga kale dhadhami adiga. Haddii webi bad isku gura ka waran, webiga Shabeelle hadduu ilaan waa kan badda kusii gurwaay, ma aragteen wax dhadhana? Ma ku aragteen oo biyo macaana bad ma ku aragteen? Dad farta geliseen intaa waa ku dhurmaya, mana macaaneeyo, waa baaba'aya. Ha noqon webigii bad galay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii. Maxamed, noqon waaye arag wadaadada kii dilayoo halkuu maray waalidkaa, waddadii way furanteen. Waranaa waana taray, waana tari mayaan. Waa doofaarkaas anaf anaf leh, waakaas Farmaajo, Farmaajo FIFA, Farmaajo qaraf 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 faraq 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 qaraf qaraf, ilka waaweyn, garaf garaf. Horo ilkiinan geedaha ka daysta kanuu tagiye, qaraf qaraftiina moogiye. Orda oo iska farfariista sida doofaarka iska farfariista, ama gocosadiina iska qota, balaayada qaqunliina iska qorta qaarkiin. Anigu waxaan dhihi lahaa doofaar qanaf qanaf, walladan caqlina tari naga tag. Anigu waxaan leeyahay qof kasta oo ceebooba, waxaan leeyahay war intuusan ceeboobin waxaan leeyahay war ceeboobin. Maalintii ceeboobana qob moos iyo kabdacase iyo mid buuda iyo kal iyo agtaal iyo wax allala waxay agyaalla ku turaysan leeyahay, bag ku dhibsantay, nagala tag haddii lay ku reen nijaastaada. Laakiin qola waxaan arkay nijaastaada iskaga wasa qaadaat. Alla idin qaad, allow diintiina haygu hadlayn iyo dhaqankiina. Waxaan Cabdi aan ku arkay Sheekh Kutiiriye, berka balaaya kugu dhufata. Sheekh Kutiiriye diinoo buu ku taageeraya iyo xadiis buu ku kabayaa. Ka war diinkaaga allow haygu hadlayn, diin xumaa diinku ku qabay, diinku ku qabay. Marka warkayga waxaan kusoo koobayaa oo aan hadalkayga kusoo jarayaa, war Rooblow, gacantaada wax ku jira cid ha amahin. Cadaaladdu gacantaada ku jirta ee cid ha amaahin. Sharafkaagu gacantaadu ku jira ee cid ha amaahin. Taariikhdaada iyo mustaqbalkaaga berri gacantaada ku jirtaa, cid ha amaahin. War cidna hoogu axsaan fali. Guddigu waa in ay baaristii wadaan, lama nabadayn karo. Waxa kaleeto anigu ay meel laga qaadayo doofaar meel loo dhiibay, war anigu shuqul dan yahay, laakiin ama Bashiir u dhiib ama Xalana ka qaad ama Xabiibo u keen, gabar keen, haddaad halkuu doono ha keeno. Laakiin waxaanu doonaynaa kiisku inuu furaado, lagana daba tago dhacdooyinkii maanta uu af leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leedahay in loo cadaalad falo, inay garato ma argagixisaa hogaaminaysay, ma argagixisaa weli hogaaminaysaa, mise ciddii ay aamintay oo wax in wax noo kala cadaadan. Xaq baynu u leenahay, muwaadiniintii baynu nahay. Adaa ku istaagi kara cadaaladda ummadda, adaana diidka. Farmaajo maahan, Fahad Yaasiin maahan, Faadumo maahan, Dubba dhiliqa maaha, Xundubay iyo baaba maaha, doofaaradan aamusan oo kaleeto, doofaar faqandiide iyo haddii aan leeyihin kale kuwa wax dhexdhexaadinaya iyo ninka la yidhaha lafta jaban ama lafta garayn iyo maaha. Waxaasoo dhan waa adiga iyo kaligaa. Xukuumadda adaa haya, adaa doorasho lagaa sugayaa, adaa cadaaladii lagaa sugayaa, adaad ushan adaa gacantaada ku haystaa. Cid kale oo haddaad u dhiibto iyo cid kale oon kala sheekaysanayno, wallaahi baani jirin iyo bilah, waxa allaale wixii yimaada waa adiga dushaada. Haddii sharafa timaadana waa dushaada, haddii xumaani timaadana waa, haddii cadaalad la waayo waa adiga dushaada, haddii cadaalad la helo waa adiga dushaada, haddii la dambabaso waa adiga dushaada, haddii ay sino wax waliba waa dushaada. Waxaan intaa kusoo aan hadalkayga kusoo xiraya, kusoo gabangabaynaya, maxkamaddu waa inay u cadaalad fashaa ummadda Soomaaliyeed, waa inay u cadaalad fashaa marxuumiinta maqan, waa inay u cadaalad fashaa Ikraam, waa inay u cadaalad fashaa dowladnimada, qarannimada, ummadnimada, muslimnimada, marxuumiinta iyo kuwa nool ee ay ka maqan yihiin iyo kuwa aan meel ay ku nool yahay aan la garan. Waa in ay u istaagto oo Ilaahay ka cabsadaan. Intaa haddii la waayo oo uu haddii lay kuu royahay Rooblow aad qaadan weydo kaalinta aad leedahay aad ugu dhiibto, haddii maxkamaddu iyo kuwa cadaaladdu ay cadaalad fali waayaan, wixii meesha ka dhacaa iyagaa qaadanaya. Farmaajona qaadan maayo oo wallahi uusan shuqul ku lahayn, Fahadna shuqul ku lahayn. Maxaa dambiile loo qabsanaya? Dambiile awlow dambiile ah Ama mutaham awal uu mutaham ahaa, maxaa dambe loo qabsanaya? Rooble aday kuu taallaa iyo maxkamadda xeeraalyaha guud, xeeraalyaha guud, maxkamadda haddii lay kuu roon yahay, ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida, Master Shuute, guddigii loo diray. War walaalayaal, idinka idin hortaalla. Tani waa qaran, tani waa dad maqan, tani waa xaq, tani waa cadaalad. Haddii aad qaban weysaanna, gacmaheenaan ku qabsanaynaa. Khasaaraha aanan anagu ku qabinna ee khasaaraha aadan idinku ku qabinna, annaguna kama qabno. Gacmaheenna yaynaan sharciga ku qaadanine. Inta nala dambabisi karaahay waa inta wax la fulinayo. Wanaagga ha la fuliyo. Cidna maagi mayno, cidna cafin mayno, aan cadaaladda keliya wax ku cafinaynaa. Aad baad ummadda Soomaaliyeed u mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay, waryaynaan wada noqonin doofaar anaf anaf leh. Aan cadaaladda aan u istaagno, cadaaladda aynu u istaagno. Danteennaa ku jirta, qarannimadeennaa ku jira, sharafkeennaa ku jira. Kofsade, afduube, dilaa dumar, wallaahi baan lagu faani karin. Qof kastoo taageertaayna waa qof ama awal kufsi ku dhashay ama haddii Ilahay ku waa un qof ku faraxsan waxaas, waa qof doonaya, waa qof. Qofka maanta Farmaajo iyo Fahad taageerahay waa kufsi taageer, waa afduub taageer, waa dil dumar taageer. Kuwaa waxay yidhahdaan meeqa ay dishay haddii Ilahay ku rooya AMISOM dishay. War AMISOM kuwa ay dishay yay yaa eedeeda iskale, yay tahay inay u doodo? Sow dowladooda ma waa dembigii bay u labajibaarayaan? Ilan doofaar caqli ma leho, indha ma leho, dhega ma leho, damiir ma lehe. Waxay sii taageerayaan xumihii unbaad usii kordhiseen. Maxaad yah? Waa qofaad u duceey maagtay ee aad tiri adiga ayaa awowgaa baa la idin naar, maxaad soo kordhisay? Qof awowgii la haystay oo awowgaa nin xun uu leeyahay, xumahaasu gala leeyahay, ee haddana loogu daray adiguna yiri aniguba waa anigii berigii gabadhii meeshaas ku kufsaday. Ya muxuu soo kor? Waa adiga iyo awowgaaba alla naar iyo aabbahaba. Marka imisaa la dilahayey, imisaa luguye, imisaa Shabaab dilaysay, Shabaab haddii dilaysay yaa la raba inay ka xigsato? Soo ayaga maahay? Ilaa waaba Shabaab kale, argagixiso argagixisa ma dhaanto. Weliba tan waaba ciyaalo suuq, nimankii Shabaab ka coodi bilaysatay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ii dhiman kuwa taageeraya. Marka Ilaahay baan idinku dhaashay, Rabbi baan idinku dhaashay, qiyaasta aan dhigay miyaysan ahayn? Qiyaasta aan dhigay doofaar oo walba doofaar ahaa, oo caqliga ka doofaar ahaa, oo damiirka ka doofaar ahaa, oo diinta ka doofaar ahaa, oo haddana indhabeelay, oo haddana dhagabeelay, oo haddana jiro kala qaba oo maskaxeed, jiro kale oo maskaxeed qabo, qabyeelad, qanaf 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 si usoo leeyo, geedka ku dhufo ganaha jilbaha qofka ka dhuf. Waa waxaas waxay cadaaladda la dhacayaan, ganahan qanaf qanafle iyo jilbaha waxa idin kaga dhacaya iyo waxa Ikraan ku dhacaya iyo waxa Soomaalinimada ku dhacaya. Waa doofaarkaas dhagaalo meel u ordaya ma yaqaano, dabadu laabaya soo qanaf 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 qanaf, gow meel walba gow. War gowdiina nagala taga, nacla gowdiina. Intaas khayr idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay anigu qaar waxay yihiin qabyaaladda, qabyaaladda. Haddaan idhaahdo Ikraan cadaalad ha hesho, ma qabyaalada? Caqliga waxa ay soo gufaaca hore waa intaas, moogtahay qabyaalada ku haysa. Hadda gabadhaas cadaalad ha hesho, waa la kufsaday, iyo mujrimkii mujaahidka, labadaas xikmadooday leeyihin. Qabyaalad baa ku haysa kow, iyo mujrimkii mujaahidka ahaa oo jeebad la wada geliyey. Cabdijamal waa mujrim mujaahid, salaad hujaab wada geliya. Mujrim waa mujrim, mujaahidna waa mujaahid. Xikmadda keliya ee doofaar dhigala laga helo, doofaar indhala laga helo, dabalaab qanax qanax laga helo, gana weyne laga helo, korka dad uga eg waxa laga helo, labada xikmadood oo keliya laga koobiya, wallahi waa labadaas iyo bilaah. Qabyaaladda kugu jidha kow, mujrimkii mujaahidka ahaa yaa qeeyow, tan xikmad ma ebadkey ma maqli. Mujrim iyo mujaahid xaggaad iskugu wadaa? Malakaa ku dilay allow dhimasha u roonayde. Waa ifkana ceeb ku joog, aakhirana cadaab la gal. Ilaan waxaas qofka taageerayo korkana aadama uga cadaabto dalaq ku leeyahay. Iga wad.
Meelaan ku geeya ma aqaan, alla ku allay ku uumayse kuma dhaamee. Intaasaan kusoo koobaya. Yaanas cadaalad waa inaan helaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay cadaalad heshaa. Gabadhaasi waa inay cadaalad heshaa. Kiiskaasi waa in uu socdaa. Doofaar meel laga qaaday iyo ey meel loo dhiibay, war waxaas annaga waxba nagama gelin. Qofka qaad ee qof ku dhiib iyo iska daba wareeg iyo waxba nagama gelin. Rooble gacanta adiga ku jirtaa, waxaad ka yeesho, wallaahi iyo bilaahi, eedeeda berri adaa yeelanaya, wanaaggeedana adaa yeelanaya. Rooblow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mar kale suusaca igu noqon. War dhaay ii ahaw, war adeeru dhaay ii ahaw, dhaay ahaa, waa cadaaladda fal. Rabbi baan kugu dhaarshay, cadaalad fal oo kartidaada iyo ninnimadaada. Ninka la yidhahda Khayre, ninkan buuggiisa meesha laga soo rogo iyo baalka uu soo rogo boggiisa kale waxa ku qoran, wallaahi kaasad ugu tegi kartaa iyo blesigaad ka helaysa iyo meesha laga maro. Ninkaas kaasho iyo beesha caalamka albaabada laga soo furay, albaabada laga xiray, ninkaan yaqaan, ninkanaan dhameeyey. Anigu dhinac walba nin ku jiraan hayo, aad u og, aad nin ogaan, hawaaye arag baan ahay, oday baan ahay, in badan baan kusoo dhex jiray, waxaan waa ogahay. War ninkaas la tasho, la tasho u tag. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay mar walba iyo cadaalad, qarannimo aan ku dhisnayn mashxarad, sacab, habar gelgelimaysanaysa sida Khadiijo Diiriye, dhagax dhig aan haddii Ilaahay kuu roon yahay dhismo wadan, haddii alle idankeeda leeyahay wiilo la tahriibinayo, gabdha la afduubayo, gabdha la kofsanayo, argagixisanimo iyo xabaalo birimageydada la gelinayo, dowladnimo iyo qarannimo aan ku dhisnayn ee horu socod iyo dowladnimo iyo higsi iyo barwaaqo iyo nimcada Alla nasiiyo ka faa'iidno. Bal Ilaahay aan intaas wada taageerno, Ilahay inaan ka rajayno, aana wada hadlino. Waad mahadsantihiin ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan. Nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Bye guys, waxaan ilaaweyna hadhowtaan saa usoo rogaya le alle iguma celin. Mahadsantiin. War lee maala wadaha usiga.